Shirkan uu soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdi Nuur, ayaa waxa uu ahaa shirka 3 biloodlaha ah ee arrimaha nabadgelyada ee ku jira tiirarka qorshaha horumarinta labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasina waxaa ka qayb qaatay hay'ado kala duwan oo ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii uu socdayna waxaa lagu gorfeeyey horumarinta qorshaha labaad ee qaranka ee dhinaca amniga. Waxaa halkaasi ka hadlay ugu horreyn Iid Cali Salaan oo ah la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha ee dhinaca qorshaha horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka warramay shirkan iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Maanta shirkani waxaa ka wada shirayey partnerska amba xubnaha ka tirsan security-ga amba nabadgelyada ee ku fadhiya qorshaha 5ta sannadooda ee bilaabmay 2017-kii. Maanta waxaanu eegeynay wixii suurtoobay, wixii aan suurtoobin iyo himilada dambe sidii halkaa loogu amba qaadayo, waayo waxaa dhammaanaya qorshihii 5ta sannadood ahaa, wuxuu dhammaanayaa sanadka soo socda. Markaa iminkana waxaanu eegeynay wixii suurtoobay, wixii aan suurtoobin.
Dhankiisana Cabdi Axmed Nuur Cabdi Guray, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isdultaagay muhiimadda uu lahaa shirkan, isagoo ka warramay hay'adaha kala duwan ee ka qayb qaatay shirkan iyo sidoo kale muddadii uu socday waxyaabaha lagu gorfeeyey ee layskula meel dhigay.
Maanta waxaa halkan Hotel Ambassador noogu qabsoomay kulan saddexdii biloodba mar qabsooma. Kii ugu dambeeyey ee sanadkan 2020-ka wuxuu ahaa kulan aada u muhiima, lagaga hadlayey arrimaha nabadgelyada, oo ay ka soo qayb galeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha, hay'adaha amniga u qaabilsan qaranka Somaliland oo ay ka mid yihiin booliska, immigrationka, hay'adda ilaalada xeebaha, ciidanka ilaalada xeebaha, hay'adda la dagaalanka budhcadbadeedda. Waxaa ka soo qayb galay ururo bulshada rayidkaa ka mid ah. Waxaa ka soo qayb galay hay'adaha caalamiga ka socda Qaramada Midoobay, UNDP, iyo xafiiska Ingiriiska ku leeyahay magaalada Hargeysa. Guud ahaan waxaa lagu falanqeeyey arrimo badan oo kala duwan oo khuseeya amniga, ay ka mid tahay u diyaargarowga doorashada, nabadgelyada doorashadu inoo ugu qabsoomayso, sidii looga wada shaqayn lahaa, wixii soo qabsoomay ee la soo fuliyey sanadkaas ee ku saabsanaa qorshaha qaranka ee 5ta sano, wixii laga hirgeliyey oo runtii aada u fara badnaa oo qolo waliba soo bandhigtay doorka iyo kaalinta ay ku leedahay, laga wada dooday, su'aale la iska weydiiyey, qoraallo fiican oo warbixinaa laga soo bandhigay. Aad iyo aad baa ujeeddadii laga lahaa kulankani u qabsoomay. Kulankii ugu dambeeyey ee shirka 3 biloodlaha ah ee sanadkan ayuu ahaa, looguna diyaar garoobayo sanadka dambe qorshihiisa iyo qorshaha 5ta sannadood ee dambe, oo iyadana istaraatiijiyadii lagu abbaari lahaa la sii dejiyey, iyadana wax la iska weydiiyey oo aada looga helay. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay siduu qabsoomay kulankaas.